Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Waxaan rabaa inaan idinkeeyo guri dhisan oo aad iyo aad raqiis u ah. Laamigan aan marayna waa laamiga suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha dalabaadkiisa aad u batay maalmahan, waa in aad ka begataan. Waxaan ka leexanaynaa halkan waa Cali Diyaar. Jaamacadan Cali Diyaar aa la dhahaa, eriyadana ka leexanaynaa. Boos wadada oo soddonka u dhow oo sugunta ka ah baan tegi doonaa. Nus boos iib ah, Siyaad Bara ah, sharcigiisu dhisan, aad iyo aadna raqiis u ah. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaad ku aragtaan xaafadda muuqaalkeeda guud siday u dhisan tahay. Xaafadan suuqa xoole ay ka tirsan tahay, waana weliba kadiga Hurwaa. Xaafad cabirkeeduna uu Siyaad Bara yahay, dhul ahaana dhulkeeda dhul qurxan oo nadiif uu yahay weeyaan. Suuqa xoolaha dadka qaar waxay u maleeyaan waxa u sawiran meel aada u fog. Markii dadka maqan oo kale ama dadka xitaa magaalada hoose degan markay suuqa xoolaha maqlaan, waxay u maleeyaan magaalo aad meel aada u fog oo baadiye ah, laakiin way ka duwan tahay oo waa meesha keliya ee qofki dego meel kale uusan qancinaynin. Magaalada meel kastoo laga dejiyo, qof xaafad suuqa xoolaha ka tirsan deganaa ama kusoo koray ma ku qancayo. Waan kuu sababeynayaa. Tusaale ahaan, hadda horta magaaladii ku dhex jirtaa oo laamigeedu waa nadiif. Laamiga loo aado waa laami nadiifa oo dhisan. Awal laamigaas burbursana xoogaa waqtiga dheereyn jiro, cariiri keeni jira, laakiin hadda laamiga burbursanaa warkiisa wuu dhamaaday, wuu dhisan yahay laamigeeda. Nus nus dollaraa lagu soo raacaa mootooyinka, waa laisla soo raacaa. Gawaarida caasigana sidoo kaleeto nus dollar ama keeraa lagu soo raacaa, saasaa lagu imaadaa. Xaafadda marka noocaas ah waxay leedahay suuq, subxaan Allah, qudaar iyo caano iyo ukun iyo hilib aada uga dharkeysid. Dee wax walboo nafta bini-aadanka daruuri u ahaa meel balli balli ay u yaalaan waayo. Qudaarteeda, caanaheeda, wax walbo magaalada kale way ka fiicantaha, way ka raqiisantaha, wayna ka firiishantaha. Waa meel dee la dhihi karaba waa meesha qudaarta, meesha qudaarta loogu talagalo waayo, meel la dhihi karo weeyaan. Marka xaafadda noocaas ah, waxbarasho hadday noqoto, madaarista ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee macnaha laga barto cilmiga way ku yaalaan. Masaajida waaweynaa ku yaalo, iskuulaha ku yaalo, jaamacadaha ku yaalo. Waa xaafad maasha Allah ah, qofkii la qabsadana dee meel kaleeto uusan u baahanaynin. Xaafadan hadda anaga aan imaanay oo dhulka beeca aan idinkaga hayo ama guriga beeca aan idinkaga hayo waa xaafad laamiga adiga 600 oo tilaabo camal u jirto, waa idin tusin doonaa. Gurigan hadda aa taaganahay oo laba jidlaha ah suguntadiisa weeyaan. Macnaha hal boos masaajidka waa kana daris uu leeyahay. Masaajidka iyo gurigan waxaa kasoo horjeedo dhulka beeca ah. Xaafadda marka dhismaheeda qof walba tabartiisu wax dhistay. Guriga iibka ahna waa gurigan hadda aan taagannahay, waa jiinkad. Wadada waa taasaa. Wadadan wuxuu ka yahay nuska, macnaha halka wada haysto. Booska dhan waa laba jidle. Laba jidlaha, nuska laba jidlaha ma ahana nuska ku xiga weeye. Gudaha markaa usoo gashid guri dhisan waayo, waa lagu noolyahay maasha Allah. Jikadiisa waa tan, musqushiisa way ku taalaa. Gudahana waxaa ka dhisan laba qol iyo barsad. Ilmo yaryaraa ku jiray, anaa diiday inaa intaas ka badan sii duubo, sababtoo ah dee wax idinka qarsan ma lahan. Halkan waa barsadi. Barsadi markaa gashid labada qolaa ku xigto, waa laba qol iyo barsad iyo musqul, jiko iyo daaraddaa weyn oo aa arki kartaan. Maantay haddaa gadatid oo calaf u yeelatid, isla beriba waa meel aa kusoo guuri kartid, aa soo degi kartid, milkiyadaaday noqotay. Dhulkan cabirkiisa waa 7.5 20, macnaha waa boos 20 15 ah oo la kala jaray. Boosku markuu 20 15 yahay wuxuu u kala barmayaa 7.5 20.
7.5 20 weeyaan. Nuska kale oo ku dhegan waa sidaas oo kaleeto. Nuskaas ku dhegana laba jidlihii ah, nuska ku xigay waaye. Waa kana wadadaas gaariga yaalo waa jid. Wadadan kaleeto oo booskan nuskan uu haystana waa wadadan. Wadadan way yar tahay oo sida wadadaas oo kale uma weyna, laakiin ilaa ya way socotaa. Anaga xitaa gaariga hadda ayadaa kusoo marnay. Jidkii 30-ka ahaa ee weynaa oo suuqa xoolaha aad taqaaniinna, dhulkan waxaa ka xiga saddex boos miya, wax saas camal aa ka xigo, mise laba boos aa ka xigto. Adi wadada weynadoo 30-ka aheydna way u dhowdahay, jidkan yarkaana wuu haystaa. Marka maadaama boosku laba jidle yahay, nuska laba jidlaha ah maana nuska kaleeto uu beec yahay, adiga wadadaana waa isticmaali kartaa yar oo dad kalen dariskaaga ay isticmaalayaan, tan weynna waa isticmaali kartaa, intaba adaa joos leh. Cabirkiisana saa idiin sheegay waa 7.5 20. Sharcigiisa waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Dhulkan waa Siyaad Barre nadiif ah, masaajidaa daris la ah, wadada weyneeda 30-keed u dhow yahay, xaafadana BL saaran. Waaba idinka halmaamayba, BL-ka xaafada saaran wadadan 30-ka uga degan kartaa, gurigina waa kana waa joogtaa, amaba wax yar intuusan guriga eriyadiisa soo gaarin ka degi kartaa, waa xaafadda waa imaan kartaa. Almuhim, meeshaan ama xaafadan BL ay leedahay, haddaad diideysid 600 oo tilaabo socodka ah, haddaad diidan tahay, xaafaddu BL ay leedahay, BL-keeda raacee. BL-kaas aa wuxuu ku geynayaa suuqa. Haddii socodkaas sirta adiga aa u baahan tahay, socodkaasna waa geli kartaaho 600 oo mitir dee wax loo lugeyn karo waa wax weyn ma ahan. Wadada weyneeda 30-ka aheedna waa tanaa, adi dhowr boosaa ka xigto. Wadada weyneeda 30-ka aheed waa kana, gurigan haddaa kasoo dhaqaaqnay. Jidkan waa 30 mitir, waa aragtaan, waafi waaye caladuul. Anaga marka wadadaana hadda laamiga aan uga dhaceynaa, awalba waan kusoo galnay, haddana ayadaa ku noqonaynaa. Inaa fahanteen muuqaalka sharaxaadiisa iyo warbixintiisa rajeynaa. Nusbooska lacagta lagu rabo waa 11,000, cabirkuu ku fadhiyo waa 10 maya 7.5 20 waay. Cabirkiisa waa 7.5 20. Sharcigiisa waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu ku yaalaa eriyadan oo saraha mataanayaasha, wadada 30-ka ah uu dhow yahay. Adi saraha mataanayaasha markaa soo dhaaftid, jidka 30-ka aa imaatid, jidka 30-ka uu dhanka xaafadaha ka xiga. Kilomitirka hadda eber eber soo saara, markaa soo dhaqaaqaa soo xasuusta, cafwan, laakiin wax badan maanan soo soconin. Wax yar markaan soo socday baan baraarugay wadada 30-ka markaa soo gaaray. Adii 600 oo tilaabo u jirsaday laamiga. Almuhim, dhulka qiimihiisuna waa 11, waana dhisan yahay, asagoo dhisana qiimahaas ku qaadanaya, ka faa'iideysta.